Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn dhaqdhaqaaqyo ciidan kuwii ugu weynaa ayaa ka soo cusboonaaday deegaano ka mid a gobolka Sool, iyadoona Somaliland ay soo bandhigtay ciidamadii ugu tirada badnaa oo lagu qiyaasay ku dhowaad 10,000 oo askari, kuwaasoo ujeedka ugu weyn la aaminsan yahay inay tahay in lagu weeraro qeybo ka mid a maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Haddaba ciidamada tababarka loo soo xiray, ujeedka ay Somaliland ka leedahay dhaqdhaqaaqa ay halkaasi ka bilowday iyo sidoo kale diyaargarowga ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaan si guud u eegaynaa. Maxaa ka jira in Somaliland ay duulaan ku tahay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya? Haddii ayse ku tahay meeshii laga soo saaray 25-kii Agosto 2023-ka, mar kale Somaliland awood ma u leedahay inay dib ugu laabato, awood ciidan ay ku qabsato? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagayaa. Sidoo kale wararkeenna waxaa qayb ka noqonaya safiirada dalalka Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Suudaan ayaa dhowaan ka degay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ujeedku waa inay ka qayb galaan caleemasaarka maamulkaasi ama hogaamiyaasha maamulkaasi, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Haddaba Turkida, Sacuudiga iyo sidoo kale Suudaneysku maxaa ujeeddo ah oo ay ka leeyihiin inay halkaasi tagaan? Ma maamulka halkaasi laga dhisay ayay dabcan si toosa u taageersan yihiin sida muuqata? Haddaba si guud ayaan u egeynaa tegitaankooda halkaasi ay tageen iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh oo kala hadlayo saddexda safiir ee Soomaaliya u fadhiya dalalka Turkiga, Suudaan iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan eegeynaa. Waa 17-ka bisha Janaayo sanadka 2025-ka. Haddii aad ku cusub tahay janaalka SYL, kusoo biir si aad u hesho wararka degdega ah. Aan ku bilowno. Somaliland ayaa soo bandhigtay dhaqdhaqaaqyo ciidankii ugu weynaa. Ciidamadan aad aragtaan waa sawirro laga soo qaaday ciidamo tababar loogu soo xiray qeybo ka mid a gobolka Sool, halkaa oo uu ku sugan yahay iminka taliyaha ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale taliyaal kala duwan oo halkaasi iyaguna tegey. Ujeedka ciidamadan loo tababaray, markii hore tababarka ayay ku jireen, ujeedkuna waxa uu ahaa in ay la dagaalamaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, maadaama maamulka Somaliland gebi ahaanba uu aaminsan yahay in maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya uu yahay qayb ka mid a maamulka Somaliland. Ciidamadan tababar ayaa loo soo xiray, waxaana la sheegayaa oo xoguhu ay tilmaamayaan in Somaliland ay waddo abaabulkii ugu dambeeyey duulaan ka dhana maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Laakiin ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyaguna waxay ku sugan yihiin meel dhowr kilomitir u jirta ciidamada Somaliland, halka maanta tababarka loogu soo xiray, waana Oog iyo Guumeys ayay ku sugan yihiin, oo halkii uu tegayey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka. Sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu halkaasi gaaro maalmaha soo aadan madaxweynaha Jamhuuriyadda markii uu soo dhammaado caleemasaarka hogaamiyaha maamulkaasi Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye. Haddaba dhaqdhaqaaqan xooggan ee Somaliland ay soo bandhigtay waxaa lagu tilmaamayaa mid halis gelin kara jiritaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo sidoo kale xitaa maamulka Puntland inuu taageersan yahay ayaa la sheegayaa. Marka la eego si guud xaaladda dhaqdhaqaaq halkaasi ka taagan, waxaa lagu tilmaamayaa inay colaadi ka dhalan karto, colaadaasi oo aan la ogeyn halka ay ku dhammaan karto iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka dhalan kara, maadaama Somaliland ay hadda u bira tumanayso, sidoo kalena biraha ay u waafaysanayso sidii ay duulaan ugu qaadi lahayd maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Laakiin maamulkan asigoo aan garab ka haysan dowladda federaalka oo aan la aqoonsanayn ayaa la xasuustaa inuu kabaha iyo dharkaba ka furtay ciidamadii maamulka Somaliland 25-kii Agosto sanadkii 2023-ka. Dagaalka laakiin mar kale haddii lasku laabto, dhibaato iyo mahadha ayaa ka dhalan karta aan la mahadin, sida ay dad badani aaminsan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa uga qorshe ah dagaalkan soo cusboonaaday iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa halkaasi ka bilowda? Wixii wararee soo kordhaa wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ugu dambeyn, haddii aan eegno safiirada dalalka Turkiga iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya oo lagu sii daray dalka Suudaan, saddexdaas safiir ee Muqdisho u fadhiya saddexda dal ee aynu soo sheegnay ayaa dhowaan ka degay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqa ciidan ayay halkaasi ka bilaabeen, waxaana la sheegayaa in ujeedku kaliya uu yahay inay ka qayb galaan caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh. Ayaa dhinaciisa waxaa lasoo warinayaa in laftirkiisa uu doonayo in safiiradaasi ay qayb ka noqdaan ama ay qayb ka noqdaan duulaan lagu qaado Somaliland si loo soo afjaro maamulka gooni goosadka ah ee doonaya in gebi ahaanba uu ka go'o Soomaaliya inteeda kale. Haddaba wixii warar ay kasoo kordho wararkeena Iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga. Markana waxaad ila daawatay Cabdiraxmaan Ciro hanjabaadii oo uu dhowaan u jeediyey maamulka Somaliland.
Aqoonsiga hadiyad laysma siiyo. Waxaynu gallay halgan dheer, waxaynu ku kasbannay aqoonsiga xilkasnimo, xasilooni, hanaanka dimuqraadiga ah ee aynu hirgelinnay, dowlad wanaagga, dhiirigelinta ganacsiga suuqa xorta ah iyo waxyaabo kaloo badan oo ay Somaliland qabsatay. Somaliland waxay dhisatay dowladnimo buuxda oo ay ku ilaashato dhulkeeda iyo dadkeeda, waxayna door muhiima ka qaadataa xasiloonida Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Dunidu waxay Somaliland u qirtay dal mas-uul ah oo lala macaamili karo, taas ayaana soo dedejisay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu arkaynaa dalal kooban oo uu cabsi iyo shaki geliyey aqoonsiga Somaliland. Qaarkood waxay ka warwarsan yihiin inuu dhaawac u keeno dana ay leeyihiin, qaarkoodna xog la'aan iyo caadifad ayaa qaaday. Waxaanu diyaar u nahay inaannu la fadhiisanno iyo inaannu ku qancinno cid kasta oo cabsi ka qabta aqoonsiga Somaliland. Waxaanu dareensannahay dalalka qaarkood sababta ugu weyn ee cabsida gelisay inay tahay nacayb ay u qabaan Somaliland, balse ay tahay kuwo kalena waxa haya war la'aan iyo aqoon la'aan ay ka qabaan taariikhda Somaliland. Muddo dheer xogta iyo taariikhda Somaliland ayaanay war u haynin dalalkaasi. Waxaanu mar kale caddaynaynaa una caddaynaynaa cid kasta inaan jiritaanka Somaliland aanu cidna khatar ku ahayn. Aqoonsiga waa xuquuq noo gaar ah oo u gaara dadkayga iyo dalkayga. Waa doonis aanu rabno in si sharaf ah, nabad iyo ammaan ugu noolaanno dalkayaga. Waxaan far waaweyn ugu sheegayaa in Somaliland tahay dal iyo dad leh taariikh guun ah. Waa dalkii ugu horreeyey ee xornimo qaata dadka af Soomaaliga ku hadla, xornimadiisiina u sadqeeyey inuu abuuro shan Soomaaliyeed, taasoo noqotay riyo lagu hungoobay. Maanta shantii Soomaaliyeed dhii Jabuuti goonni bay u taagan tahay. Kililku wuxuu ka tirsan yahay Etoobiya, NFD waxay ka tirsan tahay Kenya. Bal Soomaaliyay, waxaa isweydiisaan maxaa khasab ka dhigaya in Soomaaliya iyo Somaliland ay weligood mid noqdaan? Waxaan si gaar ah ugu sheegayaa walaalaha iyaga Carbeed iyo dalalka Islaamka in Somaliland 34 sano idinka martiyeysay inaad ictiraaftaan, hase yeeshee aada dhegaha ka furaysateen. Dhammaantiin waxaa ka mid ahaydeen 193 dal oo aan u qoray 17-kii Mey 2025 codsigii ahaa inay ictiraafaan Somaliland. Madaxda aan warqadda u qoray ee Carbeed iyo kuwa Muslimkaaba waxaa ka mid ahaa walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud. Dal keliya oo Carab ah ama Muslin ah oo noo soo jawaabay ma jiro. Bal waxaad isweydiisaan sababta aada uga soo hor jeedaan ictiraafka Somaliland. Maxaa dhib ah ee Somaliland idiin geysatay? Somaliland iyo Soomaaliya 34 sannadood bay kala maqnaayeen. Idinna dhammaantiin waad ogeydiin. Walaalayaal, Xaalkiinnu wuxuu eeg yahay sidii ninkii reer Somaliland ee yidhi, sidii bahalkii biriishka ka dhacay, baraarugay goor la soo baxay, Ilaahay ballankii barqaan kacay. Aniga iyo shacbiga Somaliland, walaalaha iyaga dalalka Carabta iyo Islaamka, waxaan idinka sugaynaa weli jawaabtii ictiraafka. Dalalka Turkiga, Masaarida, Sacuudi Carabiya iyo Jabuuti waxaanu haynaa wanaag, waxaanu haynaa walaalnimo, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaannu xaashi cad ugu qori doono wanaag iyo xumaan waxa uu dal kasta u geysto shacbiga Somaliland haddii aan la yidhaahdo. Shacbiga Somaliland ee sharafta badan waxay u dhabar adeygeen halgan dheer oo xaq ah. Walaalayaal, waxaad ka soo gudubteen duruufo qallafsan oo adag oo uu ka mid ahaa xasuuq dunida laga qariyey oo ay ku naf waayeen in ka badan 200,000 oo muwaadin, laguna qaxiyey in ka badan 800,000 oo muwaadin oo carruur iyo haween u badnaa. Xasuuqa, gumaadka iyo qaxinta waxaa sameeyey dowladdii Soomaaliya ay naga dhexaysay. Hargeysa iyo magaalooyin kale oo badan dhulka ayaa lala simay. Dhammaan Hargeysa iyo magaalooyinka kaleba waxaa ka muuqday dhaawacii dowladdii Soomaaliya u geysatay. Hay-adaha xuquuqul insaanka waxay qoreen kana hadleen xasuuqa, burburka iyo qaxinta loo geystay shacbiga aan hubaysnayn ee reer Somaliland. Waa taariikh in xasuuqaas hal dal oo Carbeed iyo Muslin hitoona aanu ka hadal. Hase yeeshee waxaa ka hadlay safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Israa'iil oo horgeeyey miiska Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Arrintaa aniga iyo shacbigaygu waannu uga mahadnaqaynaa dowladda Israa'iil. Waxaa isweydiin leh, dowladaha Carbeed iyo kuwa Islaamku miyaanay ka warhaynin in 200,000 oo muslin ah oo Somalilanda la xasuuqay? Halgankii shacbiga Somaliland guul buu ku soo dhammaaday. Dulmigii dowladdii Soomaaliyana guuldarru ku dhammaaday. Iyadoo taariikhdaasi jirto, jirina doonto, haddana Somaliland walaalahooda Soomaaliyeed nacayb iyo colaad midna umay muujin. Nasiib darro, dowladda Soomaaliya ee hadda joogtaa waxba kamay baran taariikhdii hore iyo dhibtii dowladdii Soomaaliya gaadhsiisay shacbiga Somaliland ee isugu jiray xasuuq, qax iyo burbur. Dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh madaxda ka yahay waxay aada uga xumaatay ictiraafka Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxay aloosaysaa duulaan ay ku soo qaaddo Somaliland. Waxay dayuurado laga leeyahay dalka Turkiga laba dhigayaan ciidamo iyo hub la keenayo Laascaanood. Waxa uu Xasan sheegay in isaga iyo dowlado ay xulafo yihiin ku soo duulayaan Somaliland si Somaliland ugu celiyaan inay Soomaaliya ka sii mid ahaato. Dowladaha Xasan ka sheekeeyey ay xulafada yihiin way soo bixi doonaan. Waxaan uga digayaa inaanay ka mid noqon faragelinta Somaliland, ka qayb noqoshada xasilooni darro ka dhalata Somaliland ama Geeska Afrika. Maanta dowladdii Soomaaliya ee Xamar joogtay ee aan cidna xukumin, sidii Saleebaan sheegay, Kala badh ama ka badani waxay joogaan Laascaanood. Xamarna xaalkeeda waynu ka warhaynaa. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihina waa la sugayaa inuu Laascaanood yimaado. Waxaan u sheegayaa shacbigayga, dowladaha aanu deriska nahay, dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka, Qaramada Midoobay, Ururka Midowda Africa, dalalka EU-da, in arrintaasi tahay daandaansi, faragelin qaawan oo aan geedna loogu soo gaban iyo duulaan cad.